Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe. Waxay aad maalinimo Jimca oo Maarsi ay 6 ahayd, waa habeennimo ay Sabti soo galayso. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey. Wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xaaladda amni ay aad u sii xumaanayso kadib markii ay sii xoogeysteen weerarada u dhexeeya dalka Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Weeraro culus oo dhinacii dhinaca cirka ayaa lagu qaaday xarumo militari iyo goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weeraradaasi ay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo burbur hantiyeed. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyaduna gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay magaalooyin ku yaala Israa'il, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, taasoo keentay cabsi iyo khasaaro ka dhacay goobaha rayidka. Sidoo kale, ururka Xisbullah ee dalka Libnaan ayaa ku biiray dagaalka kadib markii ay gantaallo ku garaaceen waqooyiga Israa'il, halka Israa'iilna ay duqaymo ka fulisay gudaha Lubnaan. Beesha caalamka iyo Maraykanka ayaa si weyn uga digaya in dagaalku sii isku bedelo dagaal ballaaran oo saameyn guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wararkii u dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexena waxaa la sheegayaa in Iiraan ay samaysay duqaymo fara badan oo ay adeegsatay weerarada gantaallada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, islamarkaasina ay weerartay waddamada ku yaala Bariga Dhexe ee Khaliijka loo yaqaano, kuwaasi oo fariisimaad u ah ciidamada iyo sidoo kale saldhigyo military ay ku yaaliin. Waxaana la sheegayaa in ay gebi ahaanba sidoo kale xagga badda dagaalka badduna uu sii xoogeystay kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay xidhayso marin badeedka Harmuus, islamarkaasina wuu maray maraakiibtii dagaalka ee Maraykankana sidoo kale ay la beegsatay gantaallo. Iiraan ayaa waxa ay wacad ku martay in ay isdifaacayso islamarkaasina ay isdhiibi doonin, taasoo maanta la sheegayo saameyn ballaaranna uu ku yeeshay dagaalku dhinaca Bariga Dhexe. Haddaba dagaalkaasi Bariga Dhexe ayaa waxaynu wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada oo sida la sheegayo ay uu soo kordhiyey sicir barar iyo sidoo kale uu soo kordhiyey in sidoo kale gabaabsi uu ku yimaado dhinaca shidaalka. Kuwan qaar ka mid ah dadweynaha oo noo cabiraya dareenkooda iyo saameyntuu ku keenay dagaalkan Bariga Dhexe, kaasoo sababay in ay sii kor yaris dhinaca shidaalka iyo sicir barar. Balse ad u aragtaa dagaalkaasi, maxaad ka filaysaa?
Durbo waan dareennay, sababtoo ah waxa weeyaan adduunyadan hore martay ama annagu kaalmo ka shidaal ma leenaho. Iminka sicirbararka nagu soo booday, shidaal la-aan, baabuurta ay dhaqaaqi leedahay, oo wax maaragtaasay Africa dhan na saameeyey. Wax kastina waxay kusoo degaan maraakiibtu badaha. Teeda labaad, shidaalkii ugu weynaa, maadaama oo halkaa tacdibiyaad badan baanu ka dareemaynaa bulshadii, weliba iyadoo toddobaadba sii jirin baan iminka ahaanba dareemaynaa. Hadduu kusii socdo waa arrimahan, dunidu way isbedeleysaa, waxaa dhaci doona dhaqaala la'aan, gaadiidkiisu gooshayey way yaraanayaan, baabuurtana shidaal la-aan baa loo dhigayaa, taas oon dareemnay.
Haddaba dagaalkan Bariga Dhexe oo laysku adeegsanayo teknolojiya casriya oo ay adeegsanayaan Israa'il iyo sidoo kale Maraykanku, taasoo diyaaradahooga intay ka duulaan maaragtaan ay soo garaacayaan caasimadda Tehraan, islamarkaasina intooda badan iyagoo badqaba ay soo noqonayaan. Sidoo kale Iiraan ayaa iyaduna awooddeeda ku soo bandhigtay gantaallo ay ku xarqisay Talaabiib oo ka dhigtay Talaabiib meel u eeqasa labadii sane ee la daawanayey. Haddaba muuqaalkan waxaa sharaxaya brofeserkan Jiniiska oo sheegaya ahamiyadda ay leedahay marinka Harmuus ee dhaqaale, islamarkaasina dagaalkan hadduu sii socdo saameyntu ku keeni karo dhinaca nolosha dhaqan dhaqaale iyo guud ahaan caalamkaba. Taasoo markaan eegno dalka Itoobiya, dagaalkan ay ku weyday toddobaadadii lasoo dhaafay duulimaadyo fara badan oo diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku tegi jirtay Bariga Dhexe, taasoo ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha guud ahaan dalalka Geeska Afrika iyo caalamkaba.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like ee subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtan, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.